Madaxweynihii hore ee dalka Maraykanka, Master Donald Trump, ayaa amar ku bixiyey in intaanu xilka wareejin gudaha waddanka Soomaaliya laga soo saaro ciidamada Maraykanka ee ku sugan waddanka Soomaaliya.
Xilli ciidamada Midowga Afrika ee nabadilaalinta iyaguna bilaabayaan qorshahooda ku aadan ka bixitaanka Soomaaliya. Ururka Al-Shabaab oo xiriir leh Alqaacida ayaa taliska ciidamada Maraykanka ee Afrika waxay u arkaan halista ugu weyn ee ka jirta qaaradda Afrika. Ururka Al-Shabaab ayaa waxaa la sheegay inuu sii tayaynayo xirfadiisa ku aadan samaynta qaraxyada. Xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya iyo mas-uuliyiin kale oo dowladda ka tirsan ayaa durbadiiba sheegay in kabixitaanka ama dhimista tirada ciidamada Maraykanka ee Soomaaliya ay noqon doonto mid halisteeda leh, islamarkaana xoojinaysa argagixisada. Waaxda gaashaandhigga ee Maraykanka ayaa sheegaysa in qaar ka mid a ciidamadaasi Maraykanka ee jooga Soomaaliya la geyn doono wadamada deriska, islamarkaana ay diyaar u noqon doonaan howlgal kasta oo loo baahdo in laga fuliyo gudaha Soomaaliya. Tilaabadani kabixitaanka ciidamada Maraykanka ee Soomaaliya ayaa ka dhigan dib u garasho laga guranayo siyaasadii xogayihii hore ee gaashaandhigga ee Maraykanka, Mark Esper, oo uu Trump shaqada ka ceeriyey bishii lasoo dhaafay, kaasi oo doorbidayay in ciidamada Maraykanka ay sii joogaan gudaha dalka Soomaaliya. Bartamihii bishii Oktoobar ee sanadkan ayay ahayd markii warbaahinta Bloomberg ay daabacday warbixin ay ku sheegtay in madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu qorsheynayo in ciidamadiisa uu kala soo baxo dalka Soomaaliya. Bloomberg ayaa waxay soo xigatay qaar ka mida la taliyayaasha sare ee madaxweyne Trump, waxaana lagu sheegay in xilligaasi uu Trump doonayay in arrintani uu ku sii xoojiyo ololihiisa doorashada. Ciidamada Maraykanka ee laga soo saaraya daafaha dunida islamarkaana dib lagu soo celinaya dalkooda ayaa qeyb muhiim ah ka ahayd ballanqaadkii uu Aqalka Cad ku soo galay Master Trump. Maalmo kadib ayaa madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxa uu carabka ku adkeeyey in dalkiisa uu u baahan yahay taageerada militari ee uu Maraykanka siiyo. Madaxweyne Farmaajo ayaa fariintiisa uu soo dhigay barta Twitterka waxa uu ku sheegay in taageerada militari ee uu Maraykanka dalkiisa siiyo ay suuragelisay in si wax ku ola Soomaaliya lagula dagaalamo ururka Al-Shabaab, ammaanna laga dhigo Geeska Afrika. Saraakiisha militariga Maraykanka ayaa waxay abuureen ciidamada kommandoska Soomaaliya ee loo yaqaano Danab, kuwaasi oo tiradooda kor u dhaafayso 3000 oo askari. Waxyaabaha kale ee militariga Maraykanka ay ka sameeyaan Soomaaliya waxaa ka mid a duqiimaha loo adeegsado diyaaradaha aan duuliyaha lahayn oo bartilmaameysada saldhigyada iyo dhaqdhaqaaqyada Al-Shabaab. Faragelinta militariga Maraykanka ee Soomaaliya hadda ku sugan ayaa soo bilaabatay sanadii 2007-dii. Sanadkii lasoo dhaafay ee 2019-kii ayay ciidamada Maraykanka Soomaaliya ka fuliyeen duqaymihii ugu badnaa oo gaaray ilaa 60 weerar oo xagga cirka ah, waxaana lagu diray 200 oo ka tirsan xubnaha Al-Shabaab iyo dad shacab ah.
Axmed Bader oo warbixintaasi nala socodsiinaya aad buu u mahadsan yahay. Haddaba ciidamada uu sheegay in Maraykanka uu la baxayo, maxay horta Soomaaliya ka hayeen? Maxay shaqadoodu ahayd? Miyaase loo darsan karaa ciidankani markii laga hadlo dagaalka Al-Shabaab lagula jiro iyo taakulada ciidanka Soomaalidu ay siin jireen? Su-aashaasi ayaa waxaan u bandhignay su-aalo kale Korneel Axmed Cabdulaahi Axmed Danab oo ah taliyihii hore ee ciidamada kommandoska ee Danab.
Walaal, waa mahadsan tahay. Ciidamada Maraykanka runtii waxay gacan weyn ka geysteen dib u dhiska ciidamada qaranka guud ahaan, gaar ahaana ciidamada commandoska dowladda, dhanka tababarkooda iyo taakuleentooda.
Waan gartay. Marka tirada ciidamada Maraykanka ee ku sugnaa gudaha Soomaaliya, tiradooda maxaa lagu qiyaasaa intaad ka warhayso?
700 baa lagu sheegi jiray, laakiin sidaan ka warhaysaan cilmi baaristii ugu dambeysay oo laga soo saaray oo ay sameeyeen inspector generalkii oo wasaaradda gaashaandhigga Maraykanka, waxay sheegeen inay ahaayeen 650 iyo 800 inta udhexeyso.
Waan gartay. Marka goobahay kala joogeen ciidamadaasi?
Waxay kala joogeen Boosaaso, Gaalkacyo, Muqdisho, Baledogle iyo Kismaayo. Waxay si dhow ah ula shaqayn jireen, si joogtana tababar iyo kor joogteen u samayn jireen ciidamada commandoska ee qaranka.
Marka ciidamadan Maraykanka ee dagaaladu miyay geli jireen mise waxay ku koobnaayeen oo keliya tababarada iyo kobcinta awoodda ciidamada Soomaaliya oo ay ka shaqeeyaan?
Ha, dabcan waa sidaa ka war haysaanba, khasaaro oo dhimasho iyo dhaawacba way soo gaareen oo dad baa ka dhintay, askar baa ka dhaawacmay. Marka dabcan dagaalka waa ka qayb qaadan jireen.
Coronel, qalab ahaan iyo weliba ama saanad military ahaan, maxay ciidamada Maraykanku ku taageeri jireen ciidamada Soomaaliya?
Way taageeri jireen ciidamo oo ciidamada Maraykanka ciidamada Soomaaliya, qalabka culus iyo qalabka fududba, laakiin taas ma u malaynayo maaragta hadda inay saameyn doonto taageera caynkaas in lasii wadi doonaan filaya.
Hadday noqotoba mid dhaqaalo ama mid qalab, deeq qalab ah.
Cornel, ciidamadan Maraykanka ee ka baxaya Soomaaliya saameyn nooce ayay ku yeelan kartaa duqeymihii dhinaca diyaaradaha droneska ay fulin jireen iyagoo kaashanaya ciidamada Soomaaliya?
Walaal, waa mahadsanta, waa su-aal fiican. Horta iyaga naftigooda waxay sheegeen inay sii wadi doonaan duqeynta nooca aynkaas ah. Marka waana laga samayn karaa dabcan, maaha qasab inay dalka joogaan, laakiin way adkaan doontaa. Isku mid maahan haddii aad goobta ku sugan tahay oo wada shaqayn dhow aala leedahay dadka wada shaqaynta inaga dhexayso iyo xogtaa helaysid iyo marka wax badan baa ku xayran, laakiin siday sheegeen iyagaba way sii wadi doonaan dagaalka noocaas ah.
Ma isleedahay waxaa jira dowlada buuxin kara kaalintii ee ciidamadaasi Maraykanka ay ku lahaayeen taageerida ciidamada Soomaaliya?
Horta way jiri kartaa dabcan, laakiin waxaa laga rabaa dowladda maaragtay iyo cidda heshiis la galeyso iyo, laakiin waxayna tusaysaa taariikhda inaysan jirin dal la mid ah Maraykanka oo caawinaad noocaas ah oo intay ciidamada soo diraan oo la howlgeli jiray ciidamadeennan iyo kaalintay ka qaateen dib u dhiska ciidamada qaranka, kaalin la mid ah ma jirto.
Waayo, ugu dambeyn marka, ma isleedahay ciidamadani haatani ka baxaya Soomaaliya ee Maraykanka ka joogay dalka gudihiisa waa loo darsan doonaa?
Walaal, horta waxa weeye mustaqbalka dhow haa, laakiin mustaqbalka fog runtii waxaan aaminsanahay de hadda waxay arrinkan tusaale ugu dhigtay oon maaragta aana ka baran karnaa in maaragta ina gacan shisheeye laisku haleyn karin, ina laga rabo anaga ummad ahaan iyo dowlad ahaan, dal ahaan iyo qaran ahaanba maaragta inaan iskaashano aayaheenan, maaragtay cidna aanan lagu haleyn. Marka mustaqbalka fog waxaa laga yaabaa inaan ka barano casharkan oo maaragtay ciidamadeenan dib u dhiskeena aan xil kasii weyn aan iska sii saarno. Waddan shisheeye baa ku imaaday, gacanay ku siinayaan, birina way kaa tagayaan. Marka hadda taasaa tusaale fiican uga ah. Marka mustaqbalka dhow haa, waa la darsan doonaa, laakiin tan fog inaan waxaan ka barana la rabaa.
Kaasi wuxuu ahaa Korneel Axmed Cabdulaahi oo ah taliyihii hore ciidamada kumaandoska ee Danab oo khadka telefoonka igu waramayey. Dhinaca Facebooka dhegeystayaasheena fikirkooda nagu soo gaarsiiye. Haddii aan mid laba ka soo qabto, Jaamac Maxamed Food oo jooga Caynaba waxa uu yidhi: dalka Maraykanka ee ciidamadiisa kala baxaya Soomaaliya, runtii taasi waa mid niyad jab ku ah, buu yidhi, ciidamada Soomaaliya, waayo ciidamada Maraykanku waxa ay tababar iyo weliba saanad ciidan siin jireen ciidamada Soomaaliya. Ciidamadaasi oo uu Maraykanku kala baxayo Soomaaliyana waxay tallaabo dhabarjab ah ku tahay dowladda Soomaaliya. Mahadsanid, buu yidhi. Mahadsanid aan leena dhegeystahaasi. Fikirkaasi fikir ka duwan waxaa qabo Badri Cabdulaahi Ibraahim oo Borama ka soo qoray. Waxa uu yidhi: madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ee amray in ciidamada Maraykanka laga soo saaro gudaha Soomaaliya runtii waxba ma soo kordhinayso, waayo ciidamada Maraykanka si cad ayay markaasi ugu fashilmeen in ay markaasi howlgalka Soomaaliya ku guuleystaan, buu yidhi. Waa fikirka dhegeystayaasheena ay dhinaca Facebooka nagu soo gaarsiiyeen.
Idinkoon safar iyo socdaal gelin, magaalo iyo suuqna tegin, markaad sarrifdoonaysaan si fudud waxaad uga heshaan sariflaha Cabdinaasir. Kaga sarrifo saacad kasta sariflaha Cabdinaasir sixirka ugu fiican ee suuqa, noocyada lacagta oo dhan, idinkoo adeegsanaya lambarada Saadka iyo eDahabka ee halkan idinka muuqda. Haddaba ku xidhnaada sariflaha Cabdinaasir oo kala xidhiidh taleefanada shaashada kaaga muuqda.